Ma tahay arday dhigta jaamacadaha, isla markaana luuqadda Ingiriisidu aada ugu adag tahay? Ama ma tahay qof shaqadiisu ay ku xidhan tahay barashada luuqadda Ingiriisida? Ma danaynaysay ama ehelkaaga ma yahay qof aad la doonaysa inuu barto luuqadda Ingiriisida, isla markaana uu ka qaato kana barto macalin u dhashay luuqadda Ingiriisida? Haddaba dugsiyada Salaama, gaar ahaan qaybta luuqadaha ee ku kala yaala bariga Jeelka Weyn iyo qaybta xaafadda Calaamadaha, ayaa laga bilaabayaa bisha Sebtembar barashada luuqadda Ingiriisida, kuwaas oo ay dhigayaan macalimiin u dhashay luuqadda Ingiriisida.
My name is Patricia Rim Ayebazibwe, and I'm here at Salama inviting you to come to our afternoon classes, which will be focusing on the functional English. We shall be mainly looking at the four skills of English language, that is speaking, writing, reading, and listening. So please come and join us, come and study with us for a better English proficiency life. So you can meet us at our two locations. One is at Salama Institute, Barika Jelka Wine, and the other location is Salama Primary 4, Alamada.
Haddiiba aad danaynayso, isdiiwaangelintu waxay ka socotaa labada qaybood oo kale ah, qaybta bariga Jeelka Weyn iyo weliba qaybta xaafadda Calaamadaha ee Salaama Primary 4. Ama wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefanka shaashada kaaga muuqda. Balanteennu waa baro luuqadda Ingiriisda oo beegso shaqo.